Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza ayaan eegeynaa. Warbixin farxad leh ayaa soo baxday. Israa'iil waxay gebi ahaanba ka saartay furmihii dagaalka ee Gaza guutadii loo yaqaanay Golani, oo ahayd guutada ugu halista badan ee aadka looga baqi jiray, kadib markii dhammaan saraakiishii hogaaminaysay guutadaasi la laayay oo gacanta Xamaas ay ku baxeen. Maxaa keenay in si deg dega ciidamadaasi looga saaro aagaasi? Warbixino kala duwan ayaa soo baxay oo aan eegeynaa. Israa'iil waxay qiranaysaa in dad rayid ah ay si toosa u toogato oo ay laynayso haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah, goobaha barakacayaasha ay ku jiraan ay beegsanayso hal sabab oo keliya. Waan eegeynaa iyaduna. Sidoo kalena telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa dekedaha ku yaala Badda Cas ay yihiin kuwo hoos usii dhacaya, Israa'iilna ay filanayso hornaanta sanadka cusub 2023-ka in dhaqaalahooda sagxadda uu tago. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Allahu akbar! War farxad leh ayaa soo baxay kadib markii la ogaaday in Yahuudda ay ka saareen guud ahaanba furmaha dagaalka ciidamada gaarka ahaa ee guutadii loo yaqaanay Golani, oo aadka looga baqi jiray, aadka loo boonboonin jiray, la aas-aasay sanado badan ka hor, islamarkaana loogu talagalay in lagu cadaadiyo oo keliya oo lagu caburiyo dadka reer Falastiin. Israel waxay ka saartay Gaza guutada Golani, guutadaas oo ay aada ugu faani jireen, islamarkaana Yahuuddu ay u arkayeen inay tahay guutada keliya ee Xamaas iyo dadka kale ee kasoo horjeeda Yuhuudda jiritaankeeda aadka iyo aadka uga hortegi kara. Waxaa la sheegay in dhammaan la laayay saraakiishii dhammaan hogaaminaysay guutadan oo lagu aaminay, sidaa daraaddeedna saraakiil kale oo lagu aamini karo aysan jirin, iyadoo ay sheegeen in tani ay muujinaysa marka in fashilka soo dedegidda in laga saaro ciidamadaasi furmaha dagaalka uu sidaas ku yimid. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xogta intaas ay ku darayso in guutadan la aas-aasay 22-kii February 1948-ii waa guutadii u horeysay ee taariikhda ee ciidan Israa'iil ay leedahay oo la dhiso. Waa guutada ugu dhaqaalaha badnaa marka ciidamada kale ee Yuhuudda loo eego. Waa guutada ugu hubka cuslaa marka loo eego ciidamada kale ee Yuhuudda. Waa guutada marka ay weerarada qaadayaan aan la ogaan jirin. Waa guutada saraakiishooda aan bulshada laga dhex garan jirin mararka qaar, laakiin hadda Xamaas ayaa soo afjartay. Halkudhigoodana waxa uu ahaa guutada koowaad, waxaana ay ahaayeen saraakiishooda kuwo ku caanbaxay handadaada, aflagaadada, ugafidda dadka muslimiinta iyo diinta Islaamka. Waxaa kaloo loogu yeeraa guutada ugu guulaha badan ee Yahuudda, laakiin 2023-ka dhibcihii oo dhan waxaa ka daadiyey dhinaca Xamaas oo weji cusub u yeelay dagaalkaasi. Dhinaca kale, daawadayaal, Israel waxay qiranaysaa in ay layso dad rayid ah oo ay sax tahay, hal ujeeddo oo keliyana ay arrintaasi u sameeyaan. Haddaba la taliyaha amniga dhinaca Israel, Tzachi Hanegbi, ayaa hadlay, wuxuuna sheegay: "Dagaal ma ahayn dooqayaga. Haa, dagaalkuna waa shay aada u xun. Falastiiniyiinta aan waxba galabsan ayaa sidoo kale lagu dilay laguna dhaawacay howlgallada ciidamada Israa'iil. Tani waxay u badan tahay inay dhacdo marxaladaha dambe ee dagaalka." Marka wuxuu leeyahay way jirtaa in dad rayid ah aynu laynay, weliba si kas ah aan u laynay. Marka annaga culayska nala soo saarana aan isdifaacayno, dabcan marxaladaha dambe ee dagaalka ayaan tallaabadan qaadnaa. Wuxuu kaloo intaasi ku daray: haa, dagaalkani wuxuu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee aan dhinacyada kala kulanno. Waxaana sidoo kale uu sheegay wuxuu noqon doonaa mid aad u dheer oo naxariis daran oo xanuun badan, Yahuudduna ay ku guulaysan doontaa, uu yidhi, oo doorasho kale ma lihin, meel aan ku laabanana ma lihin. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad ay uga walaacsan yihiin waxa jira hadda, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dadkaasi rayidka lagu badbaadin karo oo keliya Xamaas oo isdhiibta. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Joe Biden markii uu tegayay Tel Aviv, ay tageen la taliyaashiisa qaarkood Tel Aviv, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu isaguna dhowr jeer uu hadlay, saraakiishooda ay hadleen, ay beeniyeen in dad rayida ay dileen, laakiin.
Isla ayaga ayaa haddana qiranaya. Waa tii Soomaalidu ay dhihi jireen, "Ilaahayow, haa iyo maya hal mar ha iga wada yeersin." Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa dhaqaalihii Yuhuudda, daawadayaal, wuxuu u muuqdaa in dhulka uu sii gelayo oo maalinba maalinta ka dambeysa laga rajo dhigayo. Telefishinka Israel ee Channel 12 waxa uu baahiyey in dhaqdhaqaaqa dekadaha Badda Cas, gaar ahaan dekadda Eilat, inuu hoos u dhacay 85%. Waa toddobaadyo, 2 toddobaad wax leega oo maleynaya inta ay bilaabeen nimanka la yihahdo Xuutiyiinta Yemaniyiinta inay weeraro toos ah ku qaadaan biyaha Badda Cas maraakiibta maraya ee wadamada reer galbeedka ay leeyihiin. Tan iyo markii ay joojiyeen kooxda Yemeniyiinta maraakiibteena, waxaa dhacay in dekedan hoosu dhac weyn uu ku yimid dhaqaalaheeda. Haddii sidan ay sii ahaatana, waxauu yidhi telefishinkan uu soo xiganaya saraakiil ka tirsan dekadda Eilat, in xaaladdu ay kasii darayso, dad badan shaqa la-aan ay qaban doonto, sidoo kalena shixnadaha yaala dhulka Yahuudda kuwii kale ee loo baahnay ee la sugaya haddii la waayo, dabcan sicir barar ayaa imaan doona, oo taasi waxay keeni doontaa in nolosha dadka Yahuudiyiinta ay aada u adkaato. Marka tani waxaa lagu qeexayaa sidoo kale, daawadayaal, inay tahay in wixii horey loo tilmaamayo oo ah in adigoo guri ku jira dhala ah haddii aad dhagax tuur bilowdo, qofka banaanka iska joogo waa laga yaabaa inaad dhagax ku dhufato, laakiin gurigaaga burburayo, because guri waxaa ku jirtaa oo muraayad ah. Waana tan keentay marka in culayska uu koro dhinacooda, dhinaca Yahuudda. Waxay la hadlayaan dhinaca Maraykanka, Qatar, Sacuudiga, Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta. Waxay leeyihiin waa in la bilaabaa xabad joojin deg deg ah, waa in lagu qanciyaa Xamaas saraakiishooda meel allaala meesha ay doonaan inaan kula hadli doono, oo Qatar oo keliya xitaa aan sharuud ka dhigaynin. Caalamul Islaam meel alla meeshay doonaan waan ugu tagayna, waan la hadlaynaa. Laakiin go-aanka ay soo saareen dhinacyadan kale ayaa moodaa inuu adag yahay, oo kooxaha iska caabinta ay yidhaahdeen annaga wax wadahadal ahba ma doonayno, jidkii wadahadalada waan soo xirnay, shacabkeena laaya, wax walba sameeya, laakiin wadahadal dambe Ilaahay naguma oga. Marka taasna culays kale ayay keenaysaa dabcan sida muuqata. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii uu ku farxad geliyay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.